Haldoorka haween weynaha qiimaha badan, dhammaan mudanayaal iyo marwooyin, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waqti dheer baynu fadhinay ilaa saaka, hase yeeshee hawl weyn baynu haynay oo kabaarandeg iyo u baahnayd inaynu isdhegaysano. Dhammaan waan u mahadnaqayaa dadkii halkan ka hadlay. Dhammaan waan u mahadnaqayaa inta aan hadal ee inooga tudhay ee mudnayd inay hadasho ee hadalku aanu gaadhin. Saaka waxaynu halkan ku daahfurnay, ku yagleelnay urur siyaasadeed oo aynu aragtidiisa wadaagno inteena halkan joogtaa. Waxaynu guddoonsanay inaynu xero yagleelo, waa aynu yagleelo. Sharci iyo xeerkaa inoo ogol muwaadiniintu inay isu abaabulaan qaab siyaasadeed iyo ururo 10kii sanababa. Waan ku bogaadinayaa aragtida inta taageersan, waan bogaadinayaa ururada ee is-abaabulay ee magacyada la baxay ee kala duwan. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aragtidaa si ku dhac leh u abbaaray. Waxaan rajaynayaa walaaladeena kale ee inaga aragtida duwanina inay nala garwaaqsadaan. Intaa markaan ka imaado, dad badan oo halkan fadhiya oo aan anigu ka mid ahay, inkastoo laga yaabo aanan odhanay dadkani wada Kulmiyay ahaayeen, waxaan ka mid ahay xisbigii weynaa ee Kulmiye. 20 sannadood iyo bilo ayaan xisbiga Kulmiye ka mid ahaa. Waxaan ahaa asaasayaashiisii, buldhigga xisbiga oo ahaa. Faan iyo sharaf bay aniga iyo inta halkan joogtay Kulmiye ku soo caanamaashay ee ka soo ciidamisay inoo tahay inaynu xisbigaa ka mid ahay. Ka qoomamayn mayno inaynu xisbigaa ka mid ahay. Kulmiye wuu guulaystay, 8 sannadood buu u adkaystay mucaaradada adag iyo dariiq adag uu qaaday. Kulmiye wuxuu ku guulaystay mucaaradnimadii, mucaaradad hufan oo degan oo hogaamiye ballaaran wado. Kulmiye wuxuu ku guulaystay laba muddo xileed taladii dalka. Waa xisbiga keliya ee laba muddo xileed taladii dalka ku guulaystay. Waxaa sabab u ahayd haldoor badan oo labiyo dhadig leh iyo qoor badan oo xeradiisa ku jirtay. Anigu waxaan ka mid ahaa dadkii maanta damaca ka lahaa hoggaanka Kulmiye. Haldoor badan oo hareerayga fadhiya iyo hortayduna ka mid bay ahay. Waxaa adkaatay inaynu damaceennii ka xaqiijino iyo dareenkeennii xeradeennii iyo xisbigeennii Kulmiye. Waxaynu garwaaqsannay markaynu talo badan oo isu qoorlaadno gaargaar ah inaan shirka gaariga Kulmiye innaga iyo walaaladeena inagaga hadhay lagu dhaqaaqi karo. Haddii aynu walaaladeenna Kulmiye waxba wada yeelan kari weynay, ceeb maaha inaynu wax kala yeelano. Haddii aynu awoodi kari weynay inaynu iskaashanno, waxaan leeyahay waa inaynu awoodnaa inaynu is-ixtiraamno. Haddaynu xero keliya wada waageelan kari weyno xeradii Kulmiye oo wada gufayn kari weyno meelaha godobolada iyo gabakaladu ka soo gelayso, wax noo diidaya inaynu laba xero kala waageerina ma jirto. Waayo siyaasaddu maaha diin, siyaasaddu waa dano iyo dareenno la wadaago. Rag hadduu geel ka dhaxeeyo isku haadin ma waayo.
Taladeedaa nabadgeeska arkaa, buuri Cabdimaraar. Waxaan leeyahay walaaladii reer Kulmiye, waxaan leeyahay mar haddaynu xerooyin kala waageeranay, wax sheegsheegeen hadhan odhan mayno waynu isku soo baxnay. Waxaan leeyahay waa Kulmiye uu isku soo baraaray baan leeyahay, laakiin xaq buu dadku u leeyahay inuu aragtidiisa kala cabiro. Xaq buu leeyahay inuu hadduu aragtida ku midoobi waayo kala bayro. Waxaan leeyahay walaalayaal, wax sheegsheegeen iyo cirbin hadhan. Intaasaan Kulmiye odhanaya. Ururkii cusub aynu saaka yagleelay ee aasaasayaashii haystay halkan joogaan, in badan baa laga warramay. Waxaan leeyahay ururkani wuxuu noqon doonaa mid ka duwan xisbiyadii iyo ururadii hore. Ma noqon doono mid loo nisbeeyo qof, aniga lay nisbeeyo. Mana noqon doono mid koox loo nisbeeyo. Ma noqon doono mid reer ama reero loo nisbeeyo. Wuxuu noqon doonaa mid ummaddanna loo wada nisbeeyo. Afgabaadsi iyo gola kaga kacna ma aha, waa aragtaynu aaminsana. Waayo, xisbiyadeennii 20-ka sano guulo badan beeyaa lagu gaadhay iyo gabad. Sidoo kale waxaa ka soo baxay arrimo badan oo taban baa ka soo baxay. Inaynu arrimahaa saxnaa waa lagama maarmaan. Arrimaha inaynu saxnaa. Laa yumkinu an nuqayira almaadi, walaakin yumkinu an natacallama almaadi. Ma bedeli karo inagu tagtadii shalay, kuma bedeli karo, kamana daba tegi karo. Waxsaan leeyahay waxbaynu ka baran karnaa wixii khaldamay ee xisbiyada iyo nidaamka geedi socodka ururadeena ka qaldama. Waynaynu maanta saxnaa, waa inaynu saxnaa nolosha ina tababaraysa. Muxuu yidhi saynisyahankii weynaaye Albert Einstein? Ama almadrasa yucallimuunaka uma yakhtabiruunaka. Dugsiyada waxbaa lagugu baraa, dadna waa lagu imtixaamaa. Laakiin wuxuu yidhi, ama alxayaatu takhtabiruka uma tucallimuk. Noloshu way ku imtixaantaa, kadibna waxbay ku bartaa. Waynaynu nolosha imtixaankaynu galay meelihii aynu ku dhacnay waa inaynu saxnaa. Haddaynu sixi kari weyno, ma noqon karno kuwa guulaysta. Taariikha waxa qoray kuwa guulaysta. Intaas waxaan leeyahay ururkan haddaba cusub aynu saaka ku yagleelay oo aynu yidhi waa mid salka mid uu saldhig u yahay tala wadaag ballaadhan iyo dimuqraadiyad. Waxa uu dhexaad u noqon doono 10 tiir. Raalliga ahaada. Waxaa tiir dhexaad u noqon doona 10 arrimood. Qodobka ugu horeeya waxa weeye tala wadaag ballaaran. Nebi Maxamed baa Ilaahay subxaana wa tacaala ku yiri: "Washaawirhum fi lamr." Talada la wadaag asxaabtaada. Maxaad u malaynaysaa qof bini aadam intaa ka soo haray? Tala wadaag ballaaran baa tiirka u horeeyay mugi aynu gurigaa gelinayna wey. Ninkii loola jiray Abraham Lincoln halkudhigiisu wuxuu ahaa: "If we exchange $1, we both have $1." Haddaynu isweydiyaarsano $1, labadeennuba waxaynu haysanaa min $1. Ilaa adna doolar baad isiisay, anna mid baan ku siiyey. But if we exchange two good thoughts, we both have two. If we exchange two thoughts, sorry, if we exchange one thought, we both have two good thoughts. Haddaynu hal ra'yi isweydaarsanana, Labadeedu waa laba ra'yiyo fiican baynu haysan. Anugu talaan ku siiyey wanaagsan, adna mid baad siisa. Anigu taydiina waan haystaa, taadiina waa qaatay. Adiguna taadii iyo taydii baad isku dartay. Xikmadda talawadaagku waa taa. Waxa tiirka labaad yahay is-ixtiraam, is-aamin iyo isjacayl. Ummadaan is-aaminin oo isjeclaani wax ma wadaagi karto. Tiirkaasina waa tiirka labaad. Siyaasadeenna waxaa ba'ay is-aaminkii. Ilaa iyo 60-kii dowladnimadii Soomaaliyeed is-aaminka waa dhintay. Waxaynu u baahanay inaynu is-aaminka soo celino oo jacayl dhexdeena isjacaylka soo celino. Calaamadeennaasi maaha faan, calaamadeennaasi waxa weeye waa salaam. Nebi Maxamed wuxuu yidhi: geli maysaan jannada haddaa ay ilaa aad isjeclaataan. Ma idiin sheegaa waxaad haddaad samaysaan isku jeclaanaysaan? Ifshu salaam buy, salaanta fidiya. Waa salaam iyo kalgacal iyo naxariis. Qodobka saddexaad waxa weeye waa midnimo iyo isku duubni. Mar haddaynu wax wada yeegleelanay, waa inaynu isku duubnaanaa. Urur iyo xisbi isku duuban baa qaran isku duubanna sameeya. Qodobka afraad waxa weeye, tiirka afraad, dadaal, daacadnimo iyo dareen wadaniyadeed. Waa inaynu dadaal la nimaadnaa, daacad aynu qarankeena iyo xisbigeena iyo qarankeenna ugu noqonnaa. Waana inaynu dareen wadaniyadeedna xambaarsanna oo wadaniyaddii xoojinaa soo celina. Qodobka shanaad waxa weeye hami fog iyo himilo durugsan oo horseed u noqon kara dalkan iyo dadkan horumar iyo hodantinimo. Dadka aragtiyaha fog xambaarsan iyo himilooyinka xambaarsan ayaa guulaysta. Athawraatu yudabbiruha du'aatu walmufakiruun, wuxuu yihi Najiib Maxfuud. Isbedelada wax seeska u dhiga dad caqli badan oo hilaaqi dheer. Qodobka lixaad waxa weeye isdhegaysi, isdhaliilid iyo istoosin. Arrintaas waa arrin dhaqankeennii siyaasadda ku yaraatay. Waa inaynu isdhaliili karaa, waa in aniga lay dhaliili karaa, waa inaan khalad u qaadan haddii lay dhaliilo. Haddii aan dhaliil yeesho, aniga iyo qayrkeen waa xilka laga qaadi karaa, waayo nidaamkala wadaag bay wax kuwa dadkii inaga khayrka badnaa baa la dhaliili jiray. Cumar bin Khadaab oo mimbarka ku taagan, radia Allahu canhu, baana ku maqli mayno ilaa aad caddayso sababtaad labada go-aad xidhan tahay, adigu aad labadu heshay, anna aan midu helay. Dhaliilday ra'yiguu soo jeediyey, wuxuu meherka dumarka lama badin karo. Gabadh baa tiri: mawaadaa maadaa wax Ilaahayna siiye noo geeli kara? Qodobka toddobaad waxa weeye waa isdhiirigelin. Waa in wanaagsan ee inoo qabsooma ama aynu qabanno waynu isku dhiirigelinaynaa, waa isku bogaadinaynaa, waana isku hambalyeynayna. Taasina waa tiirka toddobaad. Tiirka sideed waa sabir iyo dulqaad. Jidkaynu qaadayna wuu leeyahay duruufo adag buu leeyahay. Waxaynu ka shaqaynaana waa siyaasad. Sabir iyo dulqaad ayuu u baahan yahay. Ka sagaalaad waxa weeye sinaan iyo cadaalad. Tiirkaasina waxa weeye waa sinaan iyo cadaalad. Waynaynu nafaheena ka bilownaa, waana inaynu himilada xambaarsana. Ka tobnaad waxa weeye Alla ka cabsi. Ummad Ilaahay ka cabsanta ayaa camalkeeduna wanaagsanaadaa, cibaadana noqdaa. Haddaynu ku dhimanno inagoo isbeddelkaa xambaarsan Ilaahay dartii, ajar baynu helaynaa, ma'juuriin baynu noqonaynaa. Haddii kale waxaynu noqonaynaa halkii ninkii reer miyigaa yidhi: "Waryaada, soo weysana dhuucaana goysay, janna aan gooyey. Soo weysana dhuucaana goysay." Waa xaaji weyse weyn lahaa, weyse weyn ku lahaa. Dabeedna maalintii dambu shikoole: "Waryaada, soo weysana dhuucaana goysay, jannana aan weyne." Waxa weeye, waxaan leeyahay, wadayaa weyse dhuucaana goyni. Waynaynu Shaqadaynu wadda Ilaahay dartii u wadnaa. Waa inaynu ka fekeraa islaaxa ummadda. Ummadda ma islaaxin karaa haddaynaan nafaheena islaaxin. Waxaan leeyahay, waxaa inaga reeban toddobaha, waxaa inaga reeban in talada cid gaari maroorsato. Waa inaynaan abuurin nidaamka kalitalisnimadaynagu. Ninkii madaxweynihii Bosnia, Cali Zadiid, ayaa maalin Jimcaha xagga dambe masaajidka ku soo galay iyadoo khudbadii sheekha akhriyay. Dadkii oo dhan baa kacay. Hadda waa masaajid, sacab iyo ay isla taagsadeen iyo dariiqay u baneeyeen. Sababtu markay dhowaatay baa loo helo wardad iyo waxa abuurinaya idinku kelitalisyada. Waa inaan talada cida maroorsan karin. Aniguna waxaan diyaar u ahay oo idiin ballan qaadaya inaan tala maroorsan karin. Waxaan ka mid ahay dadka sida fiican u garanaya wixii ka khaldamay xisbiyadeeda. Eedda saari maayo ragkani keliya, eedihii wixii ka qalloocday xisbiyada waxbaan ku leehay. Eedihii xisbiyada qaabkay u koreen wixii ka qalloocday qayb baan ku leehay. War hadda waxa ka qalloocdayna ninka garanaya ayaa toosi kara ee daacadna ka ah. Waxaan leeyahay, waxaa inaga reeban inaynu siyaasadda u qaadano in lagu xoogsado. Way naga reeban. Waxay naga reeban in iska fadhiisa. Aad baad u mahadsantihiin dhammaantiinba. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdulilah.